Awow kaloo nasteexadeere baa ku jiray. Abtiya Habar Jeclo, waxbaan kuu sheegaya maanta, nin odayna waa ahay, adna nin odayaa tahay.
Haa. Waay.
Habar Jeclo ilaa meesha la yidhaaho Goday iyo Ceerigaabo inta u dhaxaysa horta ka shaqaysan jirnay, iyagan baa waddada mari jiray, xoolahooda, baabuurkooda, gaadhigooda, adhiga laga soo reebay Badweyne, abshil waddadu marin jiray, halkan mari jiray.
Waay. Waay. Waay.
Reer waxaan xusuustaa maalin baan gaadhay Burco ka soo raacay, laba baabuur baa ka soo baxay, midna galbeed buu baxay, midna wuxuu baxay xaggan bariga dhulbaxtuu soo baxay. Labada baabuur waa cibaaro, labada baabuur madaxaan maya koley in qolada Habar Ulis lahayd, wuxuu sidaa maydhax iyo milix iyo haamo, waa midhay, wax kale ma wado.
Sax.
Midna raashin baa inta saa loogu lebelgareeyey, sidaa inta loogu lebelgareeyey ayaa mataqaana waxa weeye qof iyo laba dusha fuushan, dhowr qofna shirkaada ku jiraa, maaqan laba sac qof waxaan nahay.
Sax.
War Cimraan buu nagaga jabay, waan habeenkii u hoyday. Waa faatay soo maaha?
Walaagsidu gidaar gidaar buu u garanaya. War Cimraan maanta ku jaba.
War Cimraan buu nagaga jabay, halkaasaan u hoyday.
Waay.
Marka waxa weeye weligay maalintaa koodan waddadan maray. Marka waxa weeye waxaan fiiriyey baabuurka galbeed u baxay iyo baabuurkan mataqaanaa u baxay mataqaanaa waxa weeye koonfur, ila marka halkaa la aadayo koonfur buu ku socdaaye, gaarigaas Gaalkacyuu raray.
Sax.
Reerka Habar Jecle la yidhaaho, reerka Habar Jecle la yidhaaho, Isaaq mataqaana waxa weeye dee isaga unbaa ka odxigay Daarood meel kasta waa noqotee.
Haa. Haa. Waa.
Nimanka la yidhaaho Habar Yoonis waxay ka soo galaan meesha la yidhaaho mataqaana waxa weeye in soo qabo Gaashaamo, Gaashaamo dheer ba laga xukumaa, halkaasa ugu soo rarayso, ooday ka soo galaan.
Haa. Sax. Waay.
Markaad Mugaasha iyo mataqaana nimankaa Muuse Ismaaciil aan laadine degan Ceergaawo, intaa udhexaysa Habar Jecle ka shaqaysan jirtay, hadday ag tahay, hadday geel tahay, hadday baabuur tahay, hadday lacag tahay, halkaa hadday dhahay cudumara maysa mataqaana waxa weeye isku taageen, wallahi qof u maray mataqaana saasa lagu kala goyla, noloshu iyay ku jirta.
Sax. Wixii bay iska ciidaysay. Waay.
Maanta nabaddu waxay dan u tahay Habar Jeclo.
Yes.
Hadalka iga maqlato, maanta nabaddu Habar Jeclay dad u tahay, laba sifay dan ugu tahay.
Waka. Sax. Sax.
Noloshoodu waxay ku jirtaa, noloshoodu been kuu shabay Dhulbaantay ku jirtaa.
Nacam.
Nolosha Habar Jeclo Dhulbaantay ku jirtaa, ama gacmaha iskaga gooyeen ama gacmaha mataqaana sii daayeen, iyagu tahay.
Sax. Sax. Iyagay u taalla.
Arrinta kale waxa weeye, arrinta kale waxa weeyaan Dhulbahante waxa ma haysto, dadka qaawan oo qoriga la ordayay, wax alla wax haysta ma jirto.
Haa. Haa. Waa run. Waa run.
Isaga dagaalka ugu badisaa, run baan kuu sheegaya, isaga dagaalka ugu badisaa.
Sax.
Waxay dagaalka ugu badisaa waxba ma haystaba, dekad ma haysto, meesha Laascanood iyo Buhru degan yahay, waa difteria, wax yaallaa ma jiraan.
Haa. Sax. Waa run. Waay.
Wixii Garow ka yimaadee, Burco ka yimaada, magaala isagoo mataqaanaa qafka inuu maanta qolo ku caburiyo oo mataqaanaa waxay hooda iskaga taago oo mataqaanaa waxba mataqaanaa gaadiidna u dhaqaaqi waayo, meel ay u bixi waayaan baa dan ugu jirtaa.
Sax. Haa. Haa.
Laba reer kaysa afka iskaga taagaana mataqaanaa halkaas ku gadoobaya.
Sax.
Majeerteen iyo Dhulbahanta, Majeerteen iyo Isaaqna, Dhulbahanta meeshuu raacaan baa magaalo oo mataqaanaa dhaqaale iyo xoola maraan, inta kale waa qalalasa.
Sax. Sax.
Halkay hadda qaada hadda nin weyn baana waddanka waa ka warhaya.
Waa qaat. Waa run. Waa run.
Meesha uu Dhulbahanta maro ayuunbay xooluhuna marayaan, dhaqaaluhuna marayaa, noloshuna maraysaa, dadkuna maraya.
Haa. Sax.
Sababta jirta waxa weeye ilaa meesha la yidhaahdo Danood Zinaad iyo ilaa meesha la yidhaahdo Jeedali, dee Dhulbahanta dadka kabeer intaasuu degan yahay meesha mataqaana waxa weeye xoolihiisu iyo muruqiisu mar walba mataqaana noolaanaysa, meesha kalena waa baktiyaysaa.
Haa. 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 Sax.
Qofku inuu maskaxda ka shaqaysiiyo, waxaan maqli jiraa Habar Jeclo geesi waa ka dhashaa laakiin goorta kama dhalato.
Haa.
Hadal arrintii waa ii muuqata, maamaha baan ku maqli jiray, geesi waa ka dhashaa laakiin goorta kama dhalato.
Sax. Sax. Sax.
Intay isu yimaadeen bay waxay odhan waayeen waryaaya, waryaa dantu inoogu jirtaa, waryaa maslaxadda inoo haya, iyo war waa yaynu waxla wadaagnaa, war ama isdilin ama isdayna, reerkan aan nabad ka doonan, reerkan aan nabad ka raadsan, war reerkan nabad aan ka doonan, war reerkan aan la hadalno.
Haa. Waa run. Sax. Sax. Nacam. Sax. Sax. Sax.
War Isaaq waa ka dhalanaya mataqaanaa, bal wax kastaaba iyaga mataqaanaa aan mudanne, bal horta kuwan nabadda aan ka raadsanno oo iyaga horta la walaalowno.
Haay. Sax.
Waxaa lagu yidhi maxaabiista meesha ku xidhan, nin baa horta warran wuxuu yidhi waa 417, 280 Habar Jeclo.
Bal khawar. Iyadii baana loo taaglay.
Nin odoo meesha jooga oo mataqaana waa nin mataqaana aad ugu xogaada, wuxuu yidhi waa 417, 280 waa Habar Jeclo.
Miyaan cawaanahay?
97 kala jeer, 97 toddobaa dadka kala noqon.
weeye reerka kan waxa weeye wuxuu u egyahay reer mataqaana talada ka luntay. Taas waa intaa waxba yaanu kusii fogaanayn dadkaada mataqaana waxa weeye yaana anugu mataqaana waxa weeye tallaabayno. Haddii habar jeclaa maanta maslaxadan ugu jirtaa inay nabad qaatay iyaga ugu jirtaa.
Tallow tallow abti.
Kuwan wax dana ma hayaan, kuwan Dhulbaanta wax dana ma hayaan, wax dana ma hayaan.
Waa waa run. Sax.
Waxay hayaan qori way la ordayeen. Wallaahi baan ku dhaartay kitaabkii, qori ololaya la ordayeen, qori ololaya dab ay la ordayeen, qori ololaya ay la ordayeen. Afatay soo maaha? Maanta meelayaan maanta gaadhina, maanta way gaadheen awoodaynan iyagoo horta israac Dhulbaanto, horta israac horta noolahay ma maqal weliga Dhulbaanto meel xabad ka rideen nin weyn baanaya maanta wallaana u maqal rabbi baa iga weliga
Abti the history. Abti history. Walla iga tayanba inaanan weligay maqal weligay jilib yar iyo jilib bay isdili jiray weli Dhulbahante United intuu noqday waaliya qaran 32 sannadood la dhisayey.
waa fatay soo maaha?
1 hour is 45 minutes.
Waa fatay soo maaha?
1 hour ayuu ku soo dhamaystira. 1 hour is qorigaa dabkaa.
Marka waxa weeye hubna way heleen maanta, waa runta, waa saas weeyaan. Hubna way heleen maanta, hubna way heleen, wayna israaceen. Mid Ciise Maxamed maarta noo sheekeynayo, mid Ciise Maxamuud, mid Ciise Maxamuuda yaa noo sheekeeyey.
Wallahi wallahi waad iga qoslisay aad waad iga qoslisay qori dable.
Markaasuu waryahaadee annagu deni ma ogolina, wallaahi waxaanu ka baqanaa reerka Dhulbaanta la yidhaahdo Ciise Maxamed mataqaana waxay la shaqeynayaan Muuse la shaqeynayaan, wallahi inay nagu jeesteen, wallahi yaa baanu ka baqanay Cumar ya.
Wallahi Dhulbaanta United Nation ka dhigayna abtiyo ab. War imika waxaanu samaynaynaba Afrikadan joogta soo koonfur waddanka waanu ka saaraynaa.
Marka waa garta,
Amazonta dee Dhulbaantaanu Amazon ka dhigaynaa meel walba.
waa garta.
Amazonta Soomaaliyeed yaan wallahi ka dhignaa marba meeshii dagaalka Al-Shabaab iyagaa soo afjaraya iyo 32 sannadood wix been aanu dhabdhabaynay saacad iyo 45 mirir bay kusoo dhamaystireen.
Marka
Saacaynamaa bay dul taagay. Waar ka joog, waar abti ka joog, waar nin islaama mata.
Abtiyo, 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 waan ku dhameeye.
Ha
Reerkaa horta waxa weeye qoriga ololaya, horta reerkaasi qorigaas la ordaya, waana qoriga ololaya, waa xadhigada dhibta kuu sheegayaa.
waay
Wiilal yararo 30 jiraana maanta fooda ku wato, wallaahi baa nin weyn waxa laga malaynay mataqaana waxa weeye hadda bal uun waa dadka aad aragtay, waa da'yar, waa ummadda aad aragtay iska ordaysa.
wallay ka toobay. Sax.
Marka waxa weye horta dhibaatadaasaa jirta.
Waay
Meesha wax ka hagaagi lahaayeen, wax ku qabsami lahaayeen Habar Jecel, Habar Jecel waxay u egyihiin niman Muuse mataqaana ka shabaab qaadanaya aan maslaxadoodiiba garanba, mabaa fahmin baa laga sheegay.
cayn baxaysa ma garanayaan
Nimaana maslaxadoodii garan oo Muuse fahmay oo Muuse oo mataqaana ku dul wareegaya bay horta u egyihiin.
oo abti oxygen, abti oxygen bay ku xidheen.
Adeer Muuse isma soo gaadhno adeer Muuse.
Oxygen ninkay dili lahaayeen oxygen.
Waa dhegeystay markaad ka hadlaysay, waa si wacan baan u dhegeystay, habeen walba waa ku dhegeystay warka waa helaa. Marka waxa weeye marka reerkaasu mataqaankaas xaaja marasaa, laakiin dee dad unbaa meesha joogee, ilaan dad bay ahaayeen oo ummad bay ahaayeen oo ganacsi bay lahaayeen oo dhaqaalay lahaayeen oo xir bay lahaayeen, xirka bay lahaayeen, reerkii wax oo culimay lahaayeen oo wax walba waa lahaayeen.
Ha
Wax hadla adiga iyo mataqaanaa Buur Madow oo aana baaqaano dilaala oo mataqaana buur madow, Buur Madow arigu markuu juuj wale mataqaanaa soo qabsay odaygii Habar Wale juuj wale markuu soo qabsaday ee mataqaanaa waxa weye buurta la tegay lacagta loo shubay, uu yidhi boqor baan ahay eedhade abtiyow.
wallahi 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 abti xalaal baa tiri. Wallahi wallahi dhulbaante.
Marka waxa weeye dadka le waan aqaanaa si wacan baan dadka ola socdaaye. Maxaa dadkii Habar Jeclo maxaa ku dhacay reerkii, maxaa kasi ah?
Wallahi abti watanu yaabanahay abtiyo.
Bal sheeg waxa kasi ah. Ya.
Haytaboosh baa naloo qubayo horta. Horta abti aan kuu warramee waxa la doon eeg imika soo Sanaag soo imika soomaad arag xaggan inagu aynu degannahay hawdka.
Ha,
Xabadi juqa odhan mayso ogow kowdhe.
waa garta, waa garta,
Sidiiba xooluhu isu dhex socdaan oo la businesskii nimankan la baabi'inaya ee mujrimkaahin iyo korankan iyo yuhuudku baabi'inaya waa Sacad Yooniska dega Oog iyo Cali Baraha iyo Cumar iyo reer Yoonis.
waa garta, waa garta. Waa garta, waa garta,
Sanaagna looma socdo, Togdheerna looma socdo. Hadda eeg
waa garta,
tiina waynu qabanna, xariggaana waanu qabanna, waa naga u sheegnay oo Cumar iyo reer Yooniskii baa intay saa isu eegeen.
waa garta,
Muxuu ahaa Barqudharkayn iyo waad arkaysa dee dagaalka iyaga ciidanka qaranka ay sheeganayaan baa marya calas reermihii laga dhigaya oo la doonayaa in dabata inta Dhulbaante loo diro Gidaar gidaarna waa laysu garanaya.
waa garta,
Ayaa waxaan oo dhan iyagaa operation fuliyey.
Dee lix nin bay ay nimanka ninka Jaamac Siyaa dilay waa shanna mataqaanaa, waxaa weeye Habar Jeclay ahayn, warkooda waa haynaa. Nina Sacad Yunus buu ahaa, askar bay ahaayeen. Ninka Sacad Yunus baaba reemi yahay oo dhowr habeen guriisa u hoyay saa warka ku halee. Inta kale askartii baa ahaayeen, warkooda waa haynaa, si wacan baan u haynaa.
Oka abti, marka meesha loo socdaa waa Sool. Hawdna xabadi ka dhici mayso, Sanaagna xabadi ka dhici mayso. Waa mashruuc. Waxaana loo socdaa waxaas, waxaa la doonaya hol hol in khalkhal la geliyo, hol hol.
Waa garta.
Hol hol baa loo socdaa, hol hol.
Waa garta.
Marka Dhulmaanta halkan uu tuman yahay, qorigaas iska sitee ka udhe. Waxani waa sahale, waxaan ka baqayaa inuu Buraayo ku yimaada.
Waa garta, waa garta.
Marka abti, eeg, waxa weeye Habar Jeclo iyadaa indhaha hoos soo rogi. Wallaahi inaanan been kuu sheegay. Waxaan kaloo ku weydiinayaa abti, Garxajis maxaad odhan lahayd? Guddidii Garxajis way kala qaybsantaa la yidhi, kowdhe.
Haye.
Way kala jabeen. Qolana waxay waryaadhaheen dhexdhex markii awal horeba ciidan waynu ku jirray buu yidhi, Isaaqoo dhami waa u dhammaa meesha, laakiinse shacabkeennu kuma jirin.
Waa garta.
Wixii tuutaa sitay ee cuneen dee badhna hayaan waynu ka mid ahayn.
Waay waay.
Maantana aan Habar Jeclayo Dhulbaante dhexdhexaadin.
Waa garta.
May qaarna waxay yidhahdeen maya e Habar Jecle huwan bay isugu tagtayoo aan Habar Jeclo caawino, oo maxaynu ku caawinaa ka maqan Habar Jeclo, way yidhahdeen.
Waa garta.
Waxba.
Waay.
Marka Garxajis weli arrintii bay isku hayaan, markaa way dhegaysanayeenoo way ku jiraane. Beesha adigoo nin Dhulbahanta ah oo beesha Garxajisna waxaa shubaysa, maxaad odhan lahayd? Islaamnimo, dadnimo, Garxajis maxaad kula talin lahayd inay dhinacee ka galaan?
Wararta horta anu Habar Jeclaya Garxajis aniga horta anigu horta reer Marqaan baanahay. Marqaan waa waxa weeye Wanaagsan baa ka shishaysaa.
Waan kuu garanayaa. Marqaan Qaawane jiraale ya waan kuu garanayaa abti.
Kurulbaanta degay horta wanaagsan baa ka shishaysa baa horta qabsaan wax kuu sheegay.
Waay.
Habar Cunis anigu waliga ma arag, degaana leeyahay ma arag, dadka unbaa sheegay. Horta ninka maanta madhaa 60 jir waa kusoo dhawaada, wallahi baan reer Habar Cunis meel degan horta waa arag.
Sax.
Anugu magaalo ma sheegin, laakiin udub Habar Yoonis la leeyahay kolley garasho anigu aan garanayo maanta leeyahay reerkana waa Habar Yoonis oo waa caynkaa. Horta anigu inay bar moo saarin. Haddaan historyga mataqaana iyo si aanu qabnaan kuu sheegnana, Habar Yoonis waxaan aaminsanaya dadka noogu cadowsanayay, dadka eeka noogu cadowsanayeen baan horta anigu ka aaminsano. Fakriga dhaqan horta waa kaa.
Waay.
Hal cibaarana waa igu dhacday aniga, gabadhaan walaalnahay yaa xanuunsatay, xanuunka jinka la yidhaha ku dhacay.
Waay.
Nin la yidhaha Maxamed Sheekh Ismaaciil baa lagu yaan u geeyey. Waa markii mataqaana waxa weeye Burco lagu kala guuray, Euro la dhigay. Gabadhii waxaan keenay Burco, ninkuna Burco joogaa, Muuse Jaamac halkaa meel xigtuu degan yahay. Nin kale Maxamed Sheekh Ismaaciil ee Kishaha weeye.
Waay.
Gabadha mar hore loo geeya, way ku caafimaadooda, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad ka siiyo, haddana jiman bu mar dambe kusoo laabtay.
Waay.
Gabadhii meel alaale meelaan geeyaan waayo.
Sax.
Habar Jeclaa nafii noqotay. Nin Habar Jeclaa baan helay war hawshaasaa haysata, markaasuu bal inaan cid helno maanta dhoofta saa ila wareegayay guryaha Habar Jeclaa iska gurino waa cidla. Markii dambe Aadan Madoobe, islaan reer Aadan, islaan reer Hagara oo caruur Aadan Madoobaa dhashay oo muse Jaamac yare kitaab masaajidka yare mataqaana saarifa laan jirta Burcadu degan ee gabadhii u geeyey.
Waay.
Gabadhi horta reerkaasan kaga tegey. Wadaadkeena waa mataqaana markay way ronaatado meesha kato war dalkaas mataqaana waxaan kusoo dirdirnay reerkaas iskala joog jirta.
Sax.
Horta anu Habar Yoonis ma aqaana, horta anu Habar Jeclaan aqaanaa.
Sax.
Waa dadka mataqaana markaas tatale weydiiso Habar Yoonis munaafaqada horta ka shaqaysaa. Habar Jecel horta xamooga iyadu mataqaana hadda bidha kursi bay fiirsanaysaa. Habar Jecle mataqaana dhumuca hoose ma oge, Habar Yoonis horta waa dhanxiir. Iyadoo mataqaana dad timahooda isku meel wada xiran maana ma aha.
Weliba dagaalkii soconayey Habar Yoonis abaal badan baa loo galay, rag badan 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 oo mataqaana waxa weeye soo galay oo iyagu mataqaana ay miiqneen, Dhulbaanta la miiqneen, horta laga saaray dagaalka wadada Buuhoodle la mariyey oo fara badan. Waxaa loo geliyey laba arrimood.
Sax.
Boolisiba ku jiro mataqaana Isaaqa in la kala kiciyo, dee waa dareemaysaa mataqaana waxa ku jirtay.
Sax.
Arrin kalena mataqaana waxa weeye waxay ahayd war nimankuna hadday inaga tegayaan oo inaga baxayaan oo ina dhaafayaan, dee la sii daayo nin ka soo baxay.
Sax.
Kuwa halka joogaa markay dadkii ka soo baxay dagaalka ay ogaadaan inay nabad galeen, dee inay inoo yimaadaan oo inay mataqaana waa sidibna meesha kaba tagaan oo khidmadu si kale mataqaana ay u yaraato oo suurtagale.
Sax.
Taasi horta delisanayay.
Sax.
Abaalka loo galay maanta iyo wixii la samaynayo oo dagaalka soconayo, hadday maanta Muuse la soo sabtaan, anigoo og inayna wada dilaysa, Isaaqna wada dilayo, Dhulbaantay wada dilayeen oo waxay habeen iska soo haystay magaalada aan ognahay.
Hay.
Hadday haddana maanta caqligooda noqoto mataqaanaa maanta Muuse haddana dib rabo xabad Dhulbaanta kula laabta, horta waa arrin u nasiib darraa. Arrinta kale, hal maadaa guul ugu jirtaa.
Sax.
Hal maado. Hadday isugu tagaan ay dhahaan mataqaanaa maanta aan dhexdhexaad gallo oo mataqaanaa aynu maanta gogol dhigno, innagu Habar Jecla mataqaanaa maanta hadday isku sugoobin aan gogol dhigno, karaamo iyo sharaf iyo hadal iyo xaajo iyo xiribtaan bay ku jirtaa, wixii kale xoog uma jiraan.
Ha hey.
Qodobkan baa maanta u nool.
Sax.
Hadday isku dayaana mataqaana waa guurtidii lagu sheegi jirayoo waxbaa u nool.
Sax.
Hadday garan waayaana mataqaanaa laan soo qaadaana, adeer mataqaana iyana way dhimanayaan, mataqaana meel la tegi maayaan.
Sax.
Qodobkan baa u nool, halkaas ka gelaysaa kaan baa idin nool dheh. Hadday kaa gartaana waa badbaado ummadda mataqaana, waa dee gogol la dhigay cidolo waa imaano, waxbaa isfuriyo dadku wada hadlaaba shiibaa la waxbaa bilaaban. Hadday wadada soo galaanna werigaa ololayo bay mataqaana u imaanayaan, mataqaana meeshaad ka galato hadal ahaan iyo xaaji ahaan. War qodobkaasaa maanta idin nool Garxajisow, kaasaa idin nool, mid kale idinma noolan.
Sax.
Saasaana dadka ku jirtaa maslaxadda oo nin walba ugu jirtaa, Dhumaata ugu jirtaa, habarta ugu jirtaa, iyagana mataqaana koofiyad ba u ahdo.
Sax. Sax.
Marka waxa weeye taladaasubaa maanta nool, mid kale noole ma jirto maanta laga sugayo qoyna ma jirto.
Aad baad u mahadsantahay abti.
Marka waxba yaan ku absaamaynin, waa soo wada hadli doonaa insha Allah. Kolley wadanku waa la iska maashaa, waan ka warhayaaye. Waa ninkaan u baanaya taleefonka markaanu soo waan insha Allah waan socona biidnillaahi.
Jasaakallah khayr. Wakaa marka waxaanu leenahay Garxajisa wakaa waxay dantu inoogu jirtaa oo Isaaq ugu jirtaa oo Habar Jecle ugu jirtaa oo karaame iyo sharaf aad yeelanaysaa, karaame iyo sharaf aad yeelanaysaa maalintaad ninkaa waalana xaytabooshka ku dhimanayaad qabato. Maalintaasaynu tolla maalintaad xaytaboosh gacanta ku dhigto, ninkan xaytabooshka caloosha kaga dhegaya aad qabato ee miidaamada ah, xagaad ku socotay ma garanayo, yaad u socotay ma garanayo, aad qabato maalintaasaad karaamo iyo sharaf leedahay. Laakiinse haddaad waxaa daba gasho saaqidiinta, waa saaqidiin Habar Jeclaya Habara wale, waayo dad Ilaahayna garan maayo biniaadmi. Balqoodhaa iyo xeradaa waxay daba socdaan waa koran mujrim iyo yuhuud. Nimankaas intay dili lahaayeen ayaa weliba oxygenta ku xidheen ayaa laleeyahay Caynamu joogaa, bal oogo kaasaa yimaado carar wanigaa Dhulbaantay dalbaday. Idinkii aabbihiinba wallahi uuraa noqonaysaa uuro, idinkii awowgiinba dalbuu isu soo yeelay. Xaytabooshkii ayuu doonaya inuu sun shaqo shaqeeyo, waa la dhacaysaan, waayo waa 4-6 kilometers bay isu jiraan. Satellite-ka ku haya sidaasaa u ilaalinaysa iyagii awowgoodba. Ya marka waxaan leeyahay saaka Garxajisna waa taa, korankiina waa kaa, waynu aragnaana Darwiishna iyagu ahaa yaynaan ku wareegi. Darwiishku nimankanuu ahaa, waxba yaynaan nimankan xagxagan, ma garanaysa? Gartii baa laynaga helayaa, waa la garna. Ninkaa Haweeye nala yaabay, ninkaa Haweeye somaydaan dhegaysanayn, wuu yaaba. Wuxuu yidhi waxay ku waasheen buu yidhi, muxuu ahaa, muxuu Suldaan Weere, Weero ciyaalka ciyaala weeraa layaa, kuwan telefoonada Xamar kala carara ya